7 in la muujiyo oo dad walaal eh aada noqotiin. Ilaahay baa walaal idinka dhigay, Ilaahay baa county idin dejiyey, wax noo dhexeeya male. Waxaan rabaa mar walba inaan idinkula dardaarmo xooggeenna, maslaxadeenna, horumarkeenna waxay ku xiran tahay inaan mid noqonno oo dad walaal aan noqonno oo isku qalbiga isku furno oo wax walba meeshu aan ka istaagno danteenna ku jirtaay. Midda labaad, annaka haddii dowlad county aan nahnay, waan isku daynay inaan u gargaarno diinta. Idaarad idil oo diinta baan hagaajinay oo madax leh, countiya aan u fidino oo ay gaartana waan rabnaa. Madarasooyinka ilaa 18 madarasaan lacag siina inaan garab u noqonno oon u kaalmayno oo madarasooyinka iyo diinteenna ay hormaraanna waan ku tala jirna haddii county aan ah. Ila mwisho, Mheshimiwa Naibu wa Rais, ningependa kuchukua fursa hii kukushukuru kwa kufika hapa, hasa kuja kuchangia madarasa zetu. Madarasa ni kiwango muhimu sana ya dini yetu na maisha yetu, na ningependa kushukuru national government kwa sababu kuna mpango ambao Garissa County peke yake ndio sasa pilot county, ambapo tunataka kuunganisha dugsi, madarasa na elimu ya kawaida. Na chini ya hiyo mpango, walimu wa dugsi, wa madarasa watalipwa na national government, na sisi hiyo program inaendelea chini ya National Council for Nomadic Education, NACONEK, na sisi tumefika mbali kiwango ambacho tuko karibu kupitisha hiyo sheria, na sisi tutakuwa kaunti ya kwanza ya kufaidika. Kabla hatujafika hapo, tunafurahi ya kwamba umekuja kujumuika na sisi kuja kuchanga pesa kwa hizi madarasa zote za sub county zetu, na tutashirikiana na wewe tukienda mbele. Kwa hayo machache, mabibi na mabwana, ningependa kuchukua fursa hii kumkaribisha ndio. Marka walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan hadda afka ku sheegay Swahiliga ini aan ku tali jirno program uu soo socdo oo laisku qabanayo ama laisku xiraayo dugsiga, madarasada iyo iskuulka caadiga ah. Marka sharciga baan marinaynaa. Sharciga markuu meel marana, macallimiinta waxaa dowladda lacag siin doontaa, insha Allah, waana soo ogeysiin doonaa. Kwa hayo machache,